Ee maalmahanba ku sugnaa xarunta gobolka Sool uu hogaaminayay wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo weliba wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasiirka warfaafinta ayaa maanta kulan ballaadhan kula yeeshay xarunta madaxtooyada shaqaale weynaha iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool oo ugu horeeyay guddoomiyaha gobolka Sool iyo maayarka degmada Laascanood. Kulankaasi ay ka soo xaadireen in ka badan 600 oo shaqaale ah oo ka howlgala gudaha magaalada Laascanood ayaa laiskula naaqishayay sidii nabadgelyada looga wada shaqayn lahaa. Ugu horeyna waxaa halkaasi warbixino kala duwan oo ku aadan nabadgelyada ka soo jeediyey mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda qaarkood. Waxaa iyaguna halkaasi kula dardaarmay wasiiradaasi oo iyagu dhammaantoodba kula dardaarmay inay hay-adaha dowladda iyo weliba mas-uuliyiintuba ka shaqeeyaan nabadgelyada, iyagoo sheegay inay magaaladu u baahan tahay inay shaqeeyaan hay-aduhu dowladdu oo wax kastoo looga baahdo adeega bulshada ay gaadhsiiyaan. Kulankan ayaa ahaa mid guud ahaanba lagaga hadlaya horumarinta iyo weliba nabadgelyada, sidii dadka deegaanka arrimaha nabadgelyada iyo weliba adeegyadaba loo gaadhsiin lahaa. Intii ay joogeen wasiiradu waxay kulamadooda ku aadanayeen sidii nabadgelyo waarta iyo weliba sidii kalsoonida dadka loogu wacyigelin lahaa inay nabadgelyada kor u qaadaan. Waxaa iyaguna kulankaasi qayb ka ahaa taliyayaasha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida taliyaha ciidanka qaranka iyo weliba taliyaha booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Degmada Laascanood kulankaasoo ku qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda.